Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena falanqayntan ka sameyna shanta Yurub ugu caansan. Waxaan la soconaa haatan horyaalada ugu caansan Yurub nasiina ayay galeen markii laga rabay English Premier League, oo dabcan toddobaadkan ugu soo foola la ciyaari doono kulamada Boxing Day, laakiin horyaalada kale nasiina ayay galeen. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo share gareeya. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa macluumaad kasta kaga baahantii horyaalada Yurub uga caansan halka la kala marayo. Aan ku bilaabno marka koowaad horyaalada iyo dabcan kala sareynta sida uu xaalkooda yahay. English Premier League aan ku bilaabanaa. Sida haatan diiwaan gasha, Man City horyaalka hogaaminayaan, 18 kulan ciyaaran, waxay leeyihin 44 dhibcood, 35 goola banaanka u taalo. Liverpool ku xigaan, waxay leeyihin 41 dhibcood, 35 goola banaanka u taalo, ayagana waxay ciyaareen 18 kulan. Chelsea ayagana waxay ciyaareen 18 kulan, waxay leeyihin 38 dhibcood, 27 goolna banaanka ayay u taalaa. Arsenal ku jiraan afraad, 18 kulan ciyaaran, waxay leeyihin 32 dhibcood, afar goolna banaanka u taala. Halka West Ham United ay ku jiraan kaalin shanaad, 28 dhibcood ay leeyihin, toddoba goola banaanka u taalo. Man United waxay ku jiraan kaalinta lixaad, 16 kulan ciyaareen, 27 dhibcood ay leeyihin, laba goola banaanka u taalo. Spursna 15 kulan ciyaareen, saddex kulan ay gacanta ku haystaan, 26 dhibcood ay leeyihiin, hal goolna waa lagu leeyahay. Haddii aan fiirno saddexda kooxooda EPL ugu hooseeyaan, waxay kaliyiin Burnley 18aad ku jiraan, 15 kulan ciyaareen, 11 dhibcood ay leeyihin, toddoba gool waa lagu leeyahay. Newcastle waxay ku jiraan kaalin 19aad, 18 kulan ciyaareen, 10 dhibcood ay leeyihin, 23 gool waa lagu leeyahay. Halka Norwich ay ku jiraan kaalinta 20aad, 17 kulan ciyaareen, 10 dhibcood ay leeyihiin, 26 gool waa lagu leeyahay. Waxaan isku soo laaban doonaa English Premier League Axadda nagu soo fola, kulamada Boxing Day la ciyaari doona 26-ka December. Intaasaa kaga gudbayna macluumaadka wana Premier League kaga baahna. Bal markaan aan soo qaadana Italian Serie A iyo halka la kala marayo. Wareega koowaad soo idlaada, hogaamiyaasha waa Inter Milan, 19 kulan ciyaaran, waxay leeyihiin 46 dhibcood, 34 goola banaanka u taala. AC Milan kaalinta labaad ku jiraan, 42 dhibcood ay leeyihiin, hogaanka afar dhibcood looga hayaa, 18 goolna banaanka u taala. Halka Napoli kaalin saddexaad ku jiraan, waxay leeyihiin 39 dhibcood, 21 goola banaanka u taala. Atalanta waxay ku jiraan kaalinta afraad, waxay leeyihiin 38 dhibcood, 14 goola banaanka u taalo. Juventus waa imaadeen, kaalin shanaad ay ku jiraan, waxay leeyihiin 34 dhibcood, 10 goolna banaanka u taala. Roma waxay ku jiraan lixaad, waxay leeyihiin 32 dhibcood. Fiorentina waxay ku jiraan toddobaad, waxay leeyihiin 32 dhibcood ayagana. Lazio waxay ku jiraan kaalin sideed, waxay leeyihiin 31 dhibcood. Saddexda kooxood ugu hooseeyaan Serie A Talyaaniga waxay kaliyihiin kooxda Genoa ku jiraan kaalin 18aad, 19 kulan ciyaareen, 11 dhibcood ay leeyihiin. Cagliari waxay ku jiraan 19aad, waxay leeyihiin 10 dhibcood. Salernitana iyagana waxay ku jiraan 20aad oo waxay leeyihiin sideed dhibcood oo keliya. Talyaaniga waxaa laisku soo laaban doonaa toddobaadka ugu horreeya sanadka cusub. Waxay ka dhigan tahay marka Christmaska iyo sanadka cusub lama ciyaari doono. Marka Talyaaniga waxaa laisku soo laaban doonaa, hadduu Alla idmo, sida haatan diiwaan gashan, 6da Janaayo. Bal markaana diirad saarna, saaxiibada qiimaha badan, La Liga Spain sida xaalku yahay. Real Madrid hogaamina horyaalka, 19 kulan ee dabcan ciyaareen, waxay leeyihiin 46 dhibcood, 25 goolna banaanka u taallaa. Sevilla kaalinta labaad ku jiraan oo dabcan 38 dhibcood leh, hogaanka waxaa loo yahay sideed dhibcood, sidoo kale 16 goola banaanka ku taala Sevilla. Real Betis ku jiraan kaalin saddexaad, waxay leeyihiin 33 dhibcood, 11 goola banaanka u taalo. Afaraad waxaa ku jiraan Rayo Vallecano, 30 dhibcood leh, sideed gool banaanka u taalo. Shanaad waxaa ku jiraan Atletico Madrid oo 29 dhibcood leh, toddoba gool banaanka u taalo. Real Sociedad waxay ku jiraan kaalinta lixaad, waxay leeyihiin sidii diiwaanka 29 dhibcood, wax goola banaanka uma yaalo. Barcelona waxay ku jiraan sidii diiwaan gashan kaalin toddobaad oo waxay leeyihiin dabcan 28 dhibcood, toddoba gool ayaa banaanka u taala. Markii laga reebo Real Madrid, kooxahan kale oo safka hore jooga min 18 kulan ayay wada ciyaareen. Haddii aan fiirnay saddexda kooxood horyaalka ugu hooseeyan, waxay kaliyiin Deportivo Alaves oo ku jiraan 18aad, 15 dhibcood le, 14 gool lagu leeyahay. Cadiz waxay ku jiraan si diiwaan gashan kaalinta 19aad, 14 dhibcood ay leeyihiin, 16 goola lagu leeyahay. Halka Levante ay ku jiraan kaalinta 20aad, sideed dhibcood ay leeyihiin, sidoo kale tan waxaa lagu leeyahay 17 gool. La Liga Spain markii aan fiirin, waxaa laisku soo laaban doonaa 31 December oo kulan ka tirsan habeen Jimcaha Valencia waxay qaabili doonaan Espanyol. Sidoo kaletana kulamada kalena waxaa la ciyaari doonaa Axad 2da Janaayo. Bal markaan aan fiirina Bundesliga Jarmalka iyo xaalkiisa halka uu kala marayo horyaalkan nasiinada mar hore la aada bilowgii toddobaadkan, waxaana wareeg koowaad lagu soo dhamaystay iyadoo FC Bayern Munich hogaaminaysa min 17 kulan la ciyaaray, waxay leeyihiin Munich 43 dhibcood, 40 goolna banaanka u taala. Borussia Dortmund waxay leeyihiin 34 dhibcood, 15 goola banaanka u taalo. Freiburg waxay leeyihiin 29 dhibcood, 12 goola banaanka u taalo. Bayer Leverkusen waxay leeyihiin 28 dhibcood oo 12 goola banaanka u taalo. Dhinaca kale markii aan firin horyaalka, saddexda kooxood ugu hooseeyaan waxay kala yihiin VfB Stuttgart oo 16aad ku jiraan, waxay leeyihiin si diiwaan gashan 17 dhibcood, sagaal goola lagu leeyahay. Arminia Bielefeld waxay ku jiraan kaalin 17aad, waxay leeyihiin 16 dhibcood, sideed gool lagu leeyahay. Greuther Fürth waxay leeyihiin dabcan shan dhibcood, 36 gool ayaa lagu leeyahay. Bundesliga Jarmalka waxaa la isku soo laaban doonaa, hadduu Alla idmo, Jimco 7da Janaayo. Kulanka ugu horeeya FC Bayern Munich garoonkooda waxay ku qaabilaan Borussia Mönchengladbach. Bal markaan aan fiirina French Ligue 1 iyo sidoo kale dabcan xaalkiisa halka uu maraya, 19 kulan inta badan la ciyaaray oo wareeg koowaad uu soo idlaaday, kastoo kooxaha qaar ay kulamo u baaqdeen. Haddii aan fiirino kooxda horyaalka hogaaminaysa waa Paris Saint-Germain.
46 dhibcood ay leeyihiin, 19 kulan ciyaareen, sidoo kale 22 gool banaanka u taalo. Kooxda Nice ayaa ku jiraan kaalinta labaad, waxay dabcan leeyihiin 3 dhibcood, waxaana banaanka u taal 12 gool. Saa darteed waxay ka dhigan tahay 13 dhibcood ay Paris Saint-Germain hoggaanka ku hayaan. Dhinaca kale markii aan fiirno, Marseille ku jiraan kaalin saddexaad, 18 kulan ciyaareen, ayagana waxay leeyihiin 3 dhibcood, 11 gool banaanka u taalo, halka Rennes ay ku jiraan kaalinta afraad, 31 dhibcood ay leeyihiin, waxaana banaanka u taal 16 gool. Dhinaca kale markii aan fiirno horyaalka, saddexda kooxood ugu hooseeyaan waxay kaliya Metz oo ku jiraan 18aad, 16 dhibcood ay leeyihiin, 16 gool lagu leeyahay. Waxaa lamid ah kooxda Lorient, ayagana 16 dhibcood leh, sidoo kale 16 gool lagu leeyahay. Saint Etienne ayagana dabcan 12 dhibcood ay leeyihiin, waxaa lagu leeyahay 23 gool. French Ligue 1 waxaa laisku soo laaban doonaa si diiwaan gashan 7da Janaayo, Jimco. Kulanka ugu horeeya Marseille waxay safar u yihiin kooxda Bordeaux. Bal markaan aan soo qaadano xogaha guud ee kooxaha Yurub laga diiwaangeliyay, waxaan ka hadlaynaa xogta ku xindaaban shanta Yurub ugu awooda badan. Haddii aan fiirino, saaxiibada qiimaha badan, dhinaca dabcan kooxaha xogaha laga diiwaangelinayo, Manchester City ugu kubadda badan Yurub oo idil, 66.7% kubadda haystaan. Barcelona kubadda waxay haystaan 64.6%. Paris Saint-Germain ayagana kubadda waxay haystaan 63.6%. FC Bayern Munich kubadda waxay haystaan 63.4%. Liverpool kubadda waxay haystaan 63%. Yurub waxaa ugu jishbalixun kooxda lagu magacaabo Valencia oo 60 digniin qaateen, saddex casaan. Waxaa ku xigan Getafe oo 54 digniin, afar casaan qaateen. Venezia waxay qaateen 55 digniin iyo saddex casaan. Levante waxay qaateen 50 digniin iyo afar casaan. Mallorca waxay qaateen 50 digniin iyo afar casaan. Kubadaha jooga sare ku socda laba labada iskula bood, aerial duel, waxaa ugu fiican Sampdoria oo 58.5% ku guuleysteen. Atalanta waxay ku guuleysteen 57.9%. Deportivo Alaves waxay ku guuleysteen 57.7%. Atletico Madrid waxay ku guuleysteen 57%. Inter waxay ku guuleysteen 56.6%. Dribbling-ka Yurub waxaa ugu badan goysmada FC Bayern Munich, celcelis ahaan kulan kasta waxay sameeyaan 16.1 dribbling. Barcelona ku xigaan 13.7 dribbling. Wolves waxay sameeyaan 13.5 dribbling. Waxaa la mid ah Paris Saint-Germain, halka Bayer Leverkusen ay sameeyaan 12.6 dribbling. Tackle-ka ama jalaafooyinka waxaa ugu badan kooxda AS Monaco, celcelis ahaan kulan kasta waxay sameeyaan 21.2 jalaafo. Leeds United waxay sameeyaan 19.1 jalaafo. Everton waxay sameeyaan ayagana 18.9 jalaafo. Saint Etienne ayagana waxay sameeyaan 18.6 tackle. Waxaa la mid ah kooxda lagu magacaabo Metz oo French Ligue 1 ciyaarta. Kubadaha interceptionka lagu sameeyo ama dabcan la joojiyo ama la hakiyo oo la carqaladay waxaa ugu horeysa ugu wanaagsan Mainz, celcelis ahaan kulan kasta waxay carqaladeen 14.4 kubad ayay dabcan kala jaraan. Metz markii aan soo qaadano French Ligue 1 ciyaar, 13.6 kubad ay dabcan kala jaraan, halka Arminia Bielefeld Bundesliga Jarmalka ciyaaraan ayagana 13.5 kubad ay carqaladeen ama ay kala jaraan. Sampdoria markii aan soo qaadano ayagana 13.1 kubad ay carqaladeen. Waxaa la mid ah kooxda Hertha Berlin. Shoot per game-ka Yurub waxaa ugu badan celcelis ahaan kooxda FC Bayern Munich, kulan kasta waxay ridaan 19.9 darbo. Liverpool waxay ridaan 19.3 darbo. Waxaa la mid ah kooxda Man City. Inter Milan ayagana waxay ridaan 17.4 darbo. Real Madrid waxay ridaan 16.6 darbo. Pass accuracy waxaa ugu baasixitaan badan kooxda Paris Saint-Germain oo 90.3% baaskooda saxan yahay. Man City ayagana baaskooda wuxuu saxan yahay 89.9%. Real Madrid 89%, Marseille 88.6%, Barcelona ayagana 88.2%. Qiimeynta shabakadu isko dhan kasta markii laga eego, kooxda ugu fiican Yurub waa Man City oo 7.09 haysta 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Liverpool ku xigaan 7.8 haystaan, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. FC Bayern Munich 7.06 ayay haystaan. Chelsea 6.99, Real Madrid ayagana waxay haystaan 6.91, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkana falanqaynta aan ka sameynay shanta Yurub ugu caansan. Bal markaan soo qaadana xogaha ciyaartooyda laga diiwaangeliyey Yurub, waxaa ugu goola badan Robert Lewandowski 19 gool sii maraya. Waxaa ku xiga Patrick Schick oo u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen, wuxuu dhaliyay 16 gool. Waxaa lamid ah Dusan Vlahovic oo Fiorentina u ciyaaro, halka Karim Benzema iyo Mohamed Salah min 15 gool dhaliyeen. Ciro Immobile Lazio wuxuu dhaliyay 13 gool. Waxaa lamid ah Haaland. Dhinaca kale Giovanni Simeone Verona u ciyaaro wuxuu dhashay 12 gool. Waxaa lamid ah Jonathan David oo kooxda Lille u ciyaaro, halka Lautaro Martinez oo Inter Milan ka tirsan asigana 11 gool dabcan shabaq uu gaarsiiyey. Dishibiliinku waxaa ugu xun ciyaaraanka lagu magacaabo Gabriel oo u ciyaara kooxda Reims ee French Ligue 1 kasoo muuqda, shan digniin iyo laba casaan u qaatay. Diaby oo ka tirsan Leverkusen wuxuu qaatay todoba digniin iyo hal casaan. Waxaa lamid ah Ethan Ampadu oo u ciyaara kooxda Venezia. Ciyaaraanka lagu magacaabo Gastien oo ka tirsan Clermont Foot oo French Ligue 1 ka ciyaaro asigana wuxuu qaatay afar digniin, laba casaan, halka ninka lagu magacaabo Alderete oo Valencia ka tirsan sagaal digniin uu qaatay. Dhinaca darbooyinka Yurub waxaa ugu badan Robert Lewandowski, celcelis ahaan kulan kasta wuxuu ridaa 4.5 darbo. Waxaa kusoo xiga Haaland oo Dortmund oo 4.1 darbo riday. Waxaa lamid ah Paulo Dybala Juventus u ciyaara. Maxamed Salah asagana wuxuu ridaa 3.9 darbo. Waxaa lamid ah Anthony Modesto u ciyaara kooxda FC Cologne. Dhinaca tackle-ka ama jalaafooyinka waxaa ugu badan ciyaaraanka lagu magacaabo Stojanov oo u ciyaara Empoli oo 3.9 jalaafo sameeya kulan kasta. Waxaa lamid ciyaaraanka lagu magacaabo Andre oo u ciyaara kooxda Lille. Dhinaca kale Emerson Royal Spurs wuxuu sameeyaa 3.6 tackle ayuu sameeyaa ama jalaafo kulan kasta. Waxaa lamid ciyaaraanka lagu magacaabo Cabot oo u ciyaara kooxda Angers iyo Saurus oo ka tirsan kooxda Bochum.
Dribbling-ka Yurub waxaa ugu saray Adama Traore. Ninkan xooga badan waa iska goosma badan yahay, maana gool lama caawiyo, gool lama dhaliyo. Sida u diiwaan gashan Wolves uu ka tirsan yahay, celcelisaan kulan kasta wuxuu sameeyaa 4.7 dribbling ayuu sameeyaa. Dhinaca kale, Allan Saint Maximin Newcastle u ciyaara 4.1 dribbling kulan kasta sameeyaa. Ninka lagu magacaabo Alphonso Davies FC Bayern Munich u ciyaara, asagana wuxuu sameeyaa 3.8 dribbling kulan kasto. Neymar oo dhaawac ku maqan liiskan kama baxo. Waxaa ku xiga ciyaaraanka lagu magacaabo Maxamed Saalax, 9 caawin uu sameeyey, halka ninka lagu magacaabo Toraji oo ka tirsan Rayo Vallecano 8 caawin uu sameeyey. Arnold oo Liverpool la mid ah iyo Florian Wirtz oo u ciyaaray kooxda Bayer Leverkusen. Qiimeynta ciyaartooyda bandhiga ee sameeya dhan kasta markii laga eego shabakadu Scout, waxaa ugu saray Robert Lewandowski oo 17 kulan Bundesliga Jarmalka ciyaaray, 8.08 tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Waxaa ku xiga Haaland oo Borussia Dortmund oo 11 kulan ciyaaray, wuxuu haystaa 7.93. Maxamed Saalax 18 kulan u ciyaaray, asagana wuxuu haystaa 7.89. Kylian Mbappe wuxuu ciyaaray 17 kulan, 7.80 haystaa tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyo, halka Tavernier oo ka tirsan kooxda Montpellier 16 kulan u ciyaaray, wuxuu haystaa 7.80, tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Bal markaan aan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, dhinaca clean sheetka iyo waxaan fiirin doonaa baasaska. Clean sheetka goolayaasha markii aan fiirin, waxaa ugu sarreeya oo la gaari karin Ederson oo ka tirsan kooxda Man City oo u suura gasho 10 kulan xilli ciyaareedkan shabaq inuu difaacdo. Waa goolaha ugu horreeya horyaal Yurub ugu caansan ee u suura gasho xisaabta laba goodlaha inuu buuxiyo. Waxaa ku xiga David Ospina oo Napoli ah, Samir Handanovic oo Inter Milan ah iyo Alisson Becker oo Liverpool min 9 kulan shabaq oo difaacdeen. Goolayaasha ay ka mid yihiin Pau Lopez oo Marseille ah, Alfred Gomis oo ka tirsan kooxda Rennes, ninka lagu magacaabo Alex Remiro oo Real Sociedad u ciyaaro, Yossi Bunai oo Sevilla ka tirsan, Aaron Ramsdale Arsenal ah iyo Edouard Mendy. Goolhayaal kalena waxaa u suura gashay min 8 kulan shabaqood inay difaacdaan. Baaska haddii aan fiirno Yurub, waxaa ugu sareeya ninka lagu magacaabo Joao Cancelo oo sameeyey 1327 baas oo dhammaystiran. Waxaa ku xiga Maxime Lopez oo Sassuolo ciyaaro, sameeyey 1240 baas oo dhammaystiran. Sergi Busquets wuxuu sameeyey 1149 baas oo dhammaystiran. Rodri oo Man City wuxuu sameeyey 1148 baas oo dhammaystiran. Waxaa lamid ah ninka lagu magacaabo William Saliba oo u ciyaara kooxda Marseille. Ciyaaraanka lagu magacaabo Nayef Aguerd oo ka tirsan kooxda Rennes isagana wuxuu sameeyey 1142 baas oo dhammaystiran. Marcelo Brozovic wuxuu sameeyey 1133 baas oo dhammaystiran. Sergej Milinkovic Savic wuxuu sameeyey 1115 baas oo dhammaystiran. Maxamed Salah wuxuu sameeyey 1112 baas oo dhammaystiran, halka Ruben Dias oo Man City uu sameeyey asigana 1111 baas oo dhammaystiran. Markaan aan soo qaadano kooxda Yurub ugu bandhig fiican ee ku xindaaban toddobaadkan ayaan fiirin doonaa. Saaxiibada qiimabada, goolaha ugu fiican waxaa loo doortay ninka lagu magacaabo Ledesma oo Cadiz ka tirsan, wuxuu helay 8.2 tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Daafaceed waxay kaliyiin Dayot Upamecano oo u ciyaaray kooxda FC Bayern Munich oo 8.9 helay iyo Rrahmani oo ka tirsan Napoli kaasoo 8.1 helay. Labada garbood waxay kaliyiin Zinchenko Man City ah oo 8.1 helay iyo Joao Cancelo 9 dhibcood helay. Qadka dhexe markii aan fiirin, waxaa hogaaminaya Hakan Calhanoglu oo 9.7 helay iyo Makingo u ciyaaray kooxda Udinese oo 8.6 helay. Labada garbood waxay kaliyiin Gabriel Martinelli oo Arsenal ah, 9.1 ayuu helay, iyo Serge Gnabry oo FC Bayern Munich 8.4 helay. Dhinaca weerarka, Gonçalo Guedes oo Valencia u ciyaaray wuxuu helay 9.5 iyo Gerard Moreno u ciyaaray kooxda Villarreal oo 10 dhibcood helay, tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyay, toddobaadkan noqday Player of the Week. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka falanqayntan ka sameynayna shanta Yurub ugu caansan intaasaan kusoo idlinana. Aragtidiina ka dhiibta horyaalada haatan kala bar ayay marayaan, sidee wax u socdaan iyo macluumaadka ugu dambe idinla wadaagnay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.